Ha, in adeer waxaanu arkaynaa qolyo badan oo odayaal ay ku jiraan oo dhulbahantaa oo qolol xidhanaya, qololkana aan Isaaq iyo Hawiyatoona lagaga hadlayn ee ay leeyihiin cadowga Majeerteen ku socda, iyo kuwa group kale oo iyana isla Majeerteen ah oo iyana le ku socda qolyahan. Marka qolyahan odayaasha ee Dhulbahante ee leh cadowgeennu waa Majeerteen, iyagu kuwani maxay ahaayeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Garaadadeeba la yaaba Firdhiye markasta uu taagan yahay, anaga Harti wax nooma qaban, annagaa qabsanay, annagoo Dhulbahantaa isxoreynay, annagaa dadaalnay, annagaa ciidamadeena awoodda badan ku dhammaadeen, meesha dhaqaalo fara badan nooga baxay. Su-aasha la weydiiyaa waxay tahay, walaalow, 15 sano ah ciidamada Somaliland meeshan ka talinayee, hadduu shala Harti kusoo gurma lahayn oo meel kastoo Harti kasoo dhaqaaqana rag iyo maalba ku bixiyeen, waqti ku bixiyeen, ma waxaad ugu gudda maanta inaa inkirto Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud aad leefleefto? Markaasuu wuxuu taagan, maya, annagaa isxureynay. Maanta haddii 11 faqashino wasiir ku-xigeene aa siisay oo mar kastana aqoonsiga anaga ku keenay ay hiraab ku leeyihiin, Villa Soomaaliya maanta caleemasaarkaa ku dhegan yihiin, ma waxaa keenta maanta Hartigii xitaa shalay ku xoreeyey, garabka kaa istaagay oo midnimadii inaa ka shaqaysa Harti la rabay, adoo maamulkaagana awood leeyahay oo saddex maamul aad noqotaan, halkaa maanta taagantaa waay Firdhiye iyo Villa Soomaaliya oo jaqad isku ah.
Dadkaan maaragtaa dad caqli leh maaha. Caqli hadday leeyihiin Majeerteen cadow kama dhigteen. Dadkaan ku hadlaya waxaa waa dadaan caqli lahayn. Tii shalay dhacday oo aad arkaysay oo Daaroodaan u kala harin bayba dhahan cidi nooma hiilin, annagaa banaysanay, annagaa hiilinay, annagaa wax qabsanay, annagaa daye hiil yaa noogu yimi, cidee noo soo hiilisay. Keerakanu waxay doonaan bay iskaga hadlaanin. Rag iyo dumarna weeye, rag iyo dumar.
Marka ma qolyo ma Isaaq bay u shaqaynayaan mise maamulka Waqooyi Bari bay u shaqaynayaan?
Cidna u shaqaymaya wax Waqooyi Bari jirayaaba ma jiro, waaba lagu kala dareeraya sida ay haddeer u socdaan Dhulbahaanta, haddeer siday u dhaqmayaan, wax Waqooyi Bari la yidhahdo ee soconaya maba jiroba.
Maxaad ka wadaa say u dhaqmayaan?
Dhaqanka ay haddeer la yimaadeen oo dadkoodiina ku aflagaadaynayaan, dowladii walaalahood ku aflagaadaynayaan, Hawiye futada ugu salaaxayaan, cadow dadkii ay u arkeen la dhashay shalay u la dagaalamayay bay cadow u arkaan, cadowgoodiina futaday u salaaxayaan. Marka sidaasu si dawlad lagu noqon karo ama lagu wada socon karo ama dad la isugu keeni karo maba ahaba. Cid ku raacaysaa sidaa maba jidhoba.
Iyaga ma ha
Ayaan Geesood, haddaan su-aal kala weydiiyo Ayaan Geesooday, waad og tahay maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo Xasan Sheikh uu aqoonsaday ama uu dhisay, dhismaheedii wax ka qaatay, uu ka qayb libaaxda ka qaatay,
Soo laaba, soo laaba, xorriye, codkaaga xor baa u tahay.
uuna awoodi waayey intii uu xilli muddo xileedkiisii uu joogay Farmaajo uu awoodi waayey, oo xitaa aad ogeydeen inuu yidhi anigu kamaba hadli karo deegaamada, maba ka hadli karo, gabadh deegaanimada kasoo jeeda intay su-aal weydiisay. Xasan Sheikhna uu ku dhiiraday inuu deegaankiina uu dowlad ka yagleelo. Maxay adiga maxaa fikirkaasi xaggii saad u aragtaa, xaguuse kaa maray adiga inuu Xasan Sheikh waxa kuu ogol yahay Farmaajo laakiin uusan waxba kuu ogolay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Mise qabiil baa ku jiidanaya?
Anigu caqliga ma lihi, dhegeyso, anaa kaaga jawaabay, jawaabtoo saxa ku siinaya, dhegeyso. Anigu caqliga ma lihi. Dadka caqliga la baa waxaa loogu sheekeeya iyo caruuraha waxaa loogu sheekeeya. Anigu markii Xasan Sheikh Farmaajo la weydiiyey, dowladda Somaliland baa dee ay ka mid ahayd, waxaa xukumaysay Somaliland. Hadda dhegeyso, iyadaana haysatay Laascaanood oo fadhiday iyo gobollada badankooda Sanaag iyadaa fadhiday. Hadda dhegeyso, iyadaana ka talinaysay. Wax ishayna iyo wax qulqulada iyo wax dhibaata ayna kama jirin, raalli baa lagu kala ahaa. Dowladda mushaharkay bixinaysay, waa la taageersanaa, dad isku mida oo hal mida bay ahayd. Marka dowlad dhisan dee Farmaajo ma dumin karo, iskama horkeeni karo. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iidaystay dowladdii oo kala baxday, dadkii oo iska saaray, halkaa SSC Khaatumo banaankaa u baxday, istaagtay, isxoraysay, Somaliland iska saartay. Shalay markii dagaalku dhacay waa tuu Qaramada Midoobay lahaa cidna kuma dhimaday, 30 qof baa ku dhintay. Asxaan kuma samaynayn, irir buu la socday. Markuu arkay inaad banaankaa taagan tahay oo madaxweyne samaysatay oo dowlad samaysatay oo banaankaa u baxday oo xorowday oo hubkii la wareegtay oo dowladdii iyo qarankii aa qaawisay, ayuu is yidhi halkaasaa Daarood ku kala furfuri ka dhahayo. Halkaas wuxuu ka helay il. Wuxuu is yidhi markaa dantiisu kugu wata, dan kuma wado.
Wuxuu is yidhi meesha aad Deni kaga duuli kadho ama Puntland kaga duuli kadho oo aad ka geli kadho oo aad Daarood ku kala furfuri kadho, allayle waa halkaa. Ya Xasan Sheekh amooda inuu caana kuu lisay waddan kuu wado, halkaasuu kaa soo galay Xasan Sheekh, dantiisuuna kuu soo galay. Dan aad adigu leedahay kuma soo gelin, waxna kuma dhisin. Hadduu kuu dhisay oo ay ka dhab tahay, buu dhamaystiro, buu caana shubka yimaado. Muxuu leeyahay Laascanooda laygu cunaya u leeyahay, muxuu uga warwareegayaa? Buu yimaado, isagaa dhisay hadduu taageersan yahay. In adeerow waxa la guura raacaya carruurta waxbaa la isaga sheegaya oo ismana arkaan sheeke ciyaalkii carruurta lagu bajanjariyey inaan isula iman meesha ta wax jiraa ma jiraan.
Okay, ayaan geesoode.
Rabtigayna
Okay, ayaan geesooday, waa mahadsan tahay. Okay, haddii aad xaggaa sidaa u dhigtay, maamulkii hadda waqooyi bari xaguu wax marayaa? Siiba waa ogeydeen Dhulbahanta iyo Warsangeli inay maamulka waqooyi bari labada beelood oo ugu tunka waaweyn oo wax isku darsaday ahaayeen. Agaasimeeye waxaa lasoo wasiir ku-xigeenaha lasoo magacaabay baa layidhi wasiir ku-xigeenadaana xabad keliya oo Warsangeliya kuma jiraan. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Maxaa lasoo magacaabay?
Wasiir ku-xigeenaa lasoo magacaabay, wasiir ku-xigeenadaana midh Warsangeli kuma jiro. Warkaa maxaa ka jira?
Anigu arrintaababa maqal, waxaan maqlay maaha, laakiin dee haddaanay ku jirin dee waa si fiican. Dowladda tan mid sii soconaysa maba ahaba, mid sii soconaysa maba aha, sababtoo ah waa dowlad dhegala oo indhala. Qof dhegala oo indhala xaggee aada? Meel u socdo oo xuduudkiisii jirana ma garanayo, waana indhala yahay, waana dhegala. Marka maamul indhala oo dhegala ya xaggee ka imanaya oo kasoo baxaya wey jawaabtii. Hadduu soo magacaabayna dee waa indhala-aan, waa u indhala-aan oo waa u dhegala'aan. Haddayan jirinna mar walbaba waa maamul indhala oo dhegala. Laascaanood baa madaxweyne lagu doortay, waa maqalay. Madaxweyne ku-xigeen baa laga maqalay, meeluu ka hadlayo ma arag, wuxuu ka hadlayo ma arag, wuxuu dadkii u doortay meeluu tegey ma aynu arag, meeluu ka shaqeeyey ma aynu arag, wasiiradii hore lasoo magacaabay meelay ka dhaqan galeen ma aynu arag, laguma dhawaaqin, afka baarkiisa waraaq baa lasoo dhejiyey, laguma shaqayn, lama hirgelin. Anuu maamula kan maamul indhala oo dhegala baanu arkaa, maamul soconayo soconayana
Inaadan soo dhawooda. Horta marka hore haddii la farageliyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa dhici doonta caqabado badan oo iyagu ka bilowda bartamaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waan ognahay waxyaabaha ka jira. Haddaba isla ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Waqooyi Bari baynu dib oogu laabanaynaa. War ninkani axdi ma leeyahay? Ilaahay ma yaqaanaa? Wax ma ka qormaan? Ma garanaya anigu, waa isweydiin. Waa kow. Waa talabaadee, dadka qolalku u furan yihiin ee odayaasha iyo weliba anigu dumarka ima quseeyaan, ragga ee qolalku u furan yihiin ee leh ee dhulbahantaha ee 24-ka saac leh, war ma jeerteen baa cadowga? Ma jeerteen baa cadowgeenna? Ma horgalladii Somaliland ba? Ma dad kaloo Xasan Sheikh samaystayba? Maxay yihiin dadkani? Labadaas su'aaloodba waa ka doodaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, Xasan Sheikh ma daacadba mise maaha maamulka Waqooyi Bari? Ha, saddexdaa qodob baan ka doodaynaa, qofowna meel kale ha u kicin. Qodobka koowaad muxuu yahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii lagu farageliyo xabiibu malaayiinka, anigu ma taageero, laakiin xabiibu malaayiin dad badan baa taageera. Haddii lagu farageliyo magaalada Muqdisho hawlihiisa, maxaa ka dhalan doona? Kow, Xasan Sheekh Maxamuudkan wejigan leh, hadhowna wejiga quruxda badan leh, maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ma u daacadba mise maahan? Labo, nimanka waaweyn ee dhulbahantaha, anigu hadalkaas ma qarinayo, waa rag waaweyn, waa dhulbahante, waa rag, dumar maaha. Waxay leeyihiin war ma jeerteen baa cadowgeenna ah? Cadowga way ku celcelinayaan, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, waa qabiil maaha Puntland. Ma jeerteen wax la dhahay ay saaran yihiin. Kuwaasina xaggay u socdaan ee u aroorayaan, meeshay ka cabbi doonaan waa xaggee? Saddexdaa qodobba qaado. Ninka la yidhaahdo Karin Boosaaso, ugaas qaado.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin inta kor saarantahay.
Kor u qaad hadalkaaga. Qaatay dhisitaanka Jubbaland isaga oo Farmaajo uusan rabin meeshan in dowlada ka dhalato. Waaye qodobkan aan kusoo gabagabaynayaa in la kala jaro meesha la Gado iyo Jubbalanta kale yaa ka shaqeeya? Ma og tahay ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo in laftigiisu howlahan gebi ahaanba macalinka buuggan qoray inuu yahay? Adoo mahadsan.
Okay, ha jaro Xasan Sheikh. Okay, intaasoo dhan way jirtay. Waxaa jiray wuxuu qabtayna way jiray, wuxuu kala jirayna way jiray. Anigu Xasan Sheikh baan taageersanahay baan ku idhi markayga horeba.
Waayo siyaasaddii Farmaajo hore waxna iskamuu celin, gobolkii uu ka soo jeeday baana laga qaaday xildhibaanadiisii baan ku idhi. Ceel Qaalow waxay Ceel Qalow Kenyana lagu soo doortay xildhibaanadii lagu soo dooran lahaa Luuq iyo gobolka Gedo lagu soo dooran lahaa, Ceel Qalow baa lagu soo doortay. Taariikhda dib waad u raaci kartaa, qof kastana waad weydiin kartaa haddaadan markaa la socon. Ceel Qalow anigu waxaan ku bartay xildhibaanadii gobolka Gedo baan ku bartay, maba aqoonin markii hore Ceel Qalow. Kenyayna ku taalaaba lagu xadka dhinaca Kenya kaga taalay Soomaaliya. Okay, maxaa keenay marka in isaga madaxtooyadii isagoo madaxweynaha laga
Ceel Waaq, Ceel Waaq sooma ahayn, Ceel Waaq.
May Ceel Qalow, Ceel Qalow, Ceel Qalow, Ceel Qalow bay ahayd.
Haa, waa Ceel Waaq. Ceel Qaalow.
Hadda Ceel Qalow baa la odhan jiray meesha lagu Ceel Waaq.
War waa Ceel Waaq wey, Ceel.
Ceel Waaq ma ahayne, Ceel Qalow baa la odhan jiray.
Ceel Waaq, ceel Gabadhaada ma Ceel Waaq dhimiyo.
Soomaaliya. Wani oo Ceel Qalow meel la yidhaahdaa lagu soo doortay, dib u raac.
Walaal, Ceel Qaalow waa Kenya de, waa Afgarre waxaad ku hadlaysaa.
Ceel Qalow Kenya.
Cidina kuma doorato wax.
Inaadeer xildhibaanadiisii baan ku idhi, isagu Gedow haystay, ciidan baa Gedo u joogay, ciidankiisii Gedo maadaamayaan mucaaradku ku dhex dooran karaynin Gedo, xildhibaanadiisii inta la xulay baa meel la yidhaahdo Ceel Qalow, maadaama ciidanka NISA u joogay iyo ciidanka Gorgor iyo
Dhinaca Kenya lagu soo doortay baad ka wadaa waay.
Dhinaca Kenya in lagu soo doortay oo isagu uusan doorashadii isagaa maamulka markaa hayay, ciidamaana u joogay gobolka Gedo. Gobolka Gedo kuwii matelaya, maadaamaan gobolka Gedo gudihiisa lagu dooran karin, xildhibaanadii waxa laga soo doortay Jubbooyinka laga soo xushay beeshiisa matelaya, Ceel Qalow waana lagu soo doortay. Dib baad u raaci kartaan. Taasi waa taa oo gobolka Gedo gudaheeda laguma soo dooran. Kuwiisi isaga gobolka Gedo gudaha lagu soo doortay waxay isugu tageen Xamar baa la isugu geeyey, sidaad ula socotaan. Haddaad ilowdeen dib usoo xusuusta. Kenya markii kuwii xagga lagu soo doortay ee mucaaradku soo doorteen iyo kuwii isaga Geda laga soo doortay waxaa la oo isagu soo doortay waxaa la isugu geeyey, waxay isugu tageen Xamar, sidaad ula socotaan. Kuwiisiina banaanka loo tuuray, kuwii Ceelqalow lagu soo doortayna waa la marsiiyey oo aan Geda ka soo bixin ee ka soo baxay Ceelqalow. Kuwii Geda ka soo baxay oo isagu watayna waa la tuuray, waa la marsiiyey. Madaxweynu waddanka ka ahaa. Okay, isagoo madaxweynaha haddii laga qaaday awoodii laga
Haddana
isagoo awooddii ha kuwii isagu doortayna saasay u socon waayeen isagoo madaxweyne ka ah waddanka. Okay, marka maanta madaxweyne kama aha isagu, waa musharax waana shacab. Yaa gacantiisa ka saaray marka? Annaga yaa noo keenay? Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo keenay oo leader ka ahaa rag Daarooda waxay ahaayeen ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, Maxamed Axmed Maxamed Islaan. Toodii baan ixtiraamaynaa, anigu toodii baan ku taaganaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo shacaba oo mucaarada, iyagaa waxay yidhaahdeen waa madaxweynaha saxdaa ee ku habboon, ee Farmaajo kaga habboon, ee Farmaajo kursiga ka tuuray. Sidaad ula socotaan macalkafaydiisa tagaawey buu usoo qaatay Siciid Cabdilaahi Deni, haddii haddaad xasuusataan maalinta uu kasoo degaya intuu xilka hayay Xalanuu kasoo degay. Xalana meelaan ahayn xitaa iskuma aamin maayo buu yiri oo seexan maayo. Cuntadiisii iyo shaahiisii kafayga ahaa iyo wixiisiiba Garow tagaawey uga soo qaatay, isagoo yidhi Farmaajo iskuma aaminayo, wuu isumaynayaa. Siciid Cabdilaahi Deni baa noo sheego madaxdayadiina matalaysa.
Iidhig waa yahay.
Okay, Marka waxaan ku ixtiraamaya, waxaan kaga ambabaxayaa madaxweyne Sheekh Xasan Maxamuud.
Iidhig waa yahay.
Waxaan ilaa hadda ku ixtiraamayaa madaxdayadii shalay noo keentay, shalay iyagaa noo keenay isagoo shacaba madaxweyne nooga dhigay, hadeertana waa madaxweyne mandate oo xil haya. Anigu markaa inuu Farmaajo xidho iyo inuu Farmaajo masaafuriyo iyo maadaama isagoo shacaba Farmaajo ka arkaaday, madaxdayadiina u raacday Cabdisalaam, inuu xidho iyo inuu xabsi guri geliyo iyo inuu maxkamad saaro intaba waxba kama hortaagna. Anigu wax u diidaya ma garanayo.
In yar iga bax, dadkaan siin doonaaye.
Inaad mas-uul sare hal su-aal ma weydiiyaa?
Hay, weydii.
Mas-uul sare oo adigu Axmed Madoobe iyo Deni ma taageersan tahay iyaga? Ma aaminsan tahay siyaasadooda? Ma taageersan tahay ayagu inay madaxweyneyaal ku yihiin? Ma aaminsan tahay?
Tii markii hore ay nagu wadeen baan ku taageersanahay.
Tii markii hore iyo tan dambaba iska daay labada nin.
Tii markii hore ay ku wadeen Maya.
Labada nin ma aqbalsan tahay adigu?
Maya, maya.
Ma taageersan tahay siyaasadooda?
Maya. Maya, tahadda ma aqbalsani. Tii hore ay iyagu ku keeneen baan aqbalsanay, waayo anigu ramuud ma ihi, waayo ramuud ma ihi. Iyagaa madaxweynaha mandate-ka noogu dhiibay, madaxweynihii mandate tii horaan taageersana.
Waayo muudii gala ta dambiya ta hore baana
Xasan Sheikh ka daba joogtaa marka.
Maya, qof Isagiiba day qof isagiiba aadan taageersanayn oo siyaasadiisii aad ka soo horjeeday, wuxuu aad lacalaba macnaha inuu keenin annagu waa ognahay, laakiin lacalaba adaan kuu raacnay. Qof isagiiba aadan taageersanayn, siyaasadiisada aadan ka soo horjeedid, sidee wax isagu keenay marka aad u leedahay waa taageeraya?
Waayo isuga haddaba labada qodob baanaa iswaafajinaya ikaadiya mudhi gala ha in adeer horta marka hore Farmaajo inay ka soo hor jeestaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la Axmed Maxamed Islaam maxaa keenay?
Walaale,
In adeer wuu la dagaalamay, dagaal toosuu la galay adeerkii isaga isla Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee. Muxuu sameeyey? Maamuladu may jirin, laakiin isla dagaalkanuu wadayoo dadka qaar la miduu la dagaalamayayoo garabidixaynayayoo Muqdishuu dhisayey. Maxamed Siyaad Barre abaal ma ka helay Muqdisho? Maye, kama heline. Iyagoo kaba gamcaha ku wata oo kaarabiin wata oo dhiiqa wata bay Maxamed Siyaad Barre arey Maxamed Siyaad Barraan soo qabanaynaa bay orod iskula soo qaadeen. Waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adeerkii, waa laba ninoo reer diiniya. Runtu ragga kama nixiso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yimiye muxuu sameeyey? Ma dhulkiisii buu dhistay? Ma Soomaali buu cadaalad u sameeyey? Maya, oo ma samayn. Wuxuu sameeyey inuu isagu meeluhu ka soo baxayay la dagaalamo, meelihii isagu uu ku lahaa magaca inuu la dagaalamo, inuu Muqdisho dhiso, inuu Turkiga keeno, inuu reero Ilaahay oo halkaa deggan oo dameeraha dhaqda isagu uu dhiso oo kor u qaado. Kuwii uu kor u qaaday ee uu dhisay, arey waa ku qabanaynaa bay ugu abaalgudeenoo way eryadeen. Isaguse yuu erganayey, yuu eryanayey tolkiioo nadiifuu eryanayay. Hadalka haddaan runta laga sheegin wax ku xun baa laga sheegaa. Ha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta waxaa haya nabsigii. Haddaba waa yahay nabs, isla nabsigii yuu helay. Wuxuu helay labada oday ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la Axmed Maxamed Islaam. Haddaba ma iska arkeen mise iskamay arkin? Way iska arkeenoo mar horey xidhiirka u jareen ninkan Xamar degan ee Xamar maamula. Mar horay ka goosteen, mar horay ka tageen. Iyagu caqligooda way qabaane, hadday maanta daba taagnaan lahaayeen waynu dhaliili lahaynoo waxaan odhan lahayn, war Farmaajo maxaad oga tagteen? Wixii Farmaajo baray buu isna qaatay. Ninkii dameer korsadaa isagu haraatiyaa. Saasaanu idin leenahay. Mahmaadan kalena nin dameero daba markii horeba maxaa ku kaliifay in Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay taageeraan ninka la yidhaahdo Axmed odaygan ii sheeg, odaygan dee hadda Muqdisho jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, inay taageeraan?
Sheekh Xasan waa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud weliba.
Maxaa Sheekh maya maya maya, aniga sheekh igu daran Yusuf deen armuriga. Xasan Sheekh Maxamuud inay taageeraan waxaa keenay in adeerkood oo nooc aan la garanayna, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nooc aan la garanayna oo la dagaalamaya Jubbaland, oo la dagaalamaya Puntland, oo weliba gabadhu abtiga ah waa eeg fiiri. Qofba haddeer wuxuu ku doodayay dhulka waa ayaan bay ahayd, dhulkan waxaa haystay Somaliland. War Somaliland oo haysata, eg Afrikaankaan idin tusaya, Afrikaanka dadka ugu abaalka wacan ee ugu waxqabadka badan waa ninka intuu xilka hayo gobolkiisa soo dhisa. Haddaad xilka
Firdhiye iyo saaxiibadiis kuwa taageersan Villa Soomaaliya waxay dhahaan Farmaajoba markuu joogay Khaatuma su'aal laga weydiiyey kama hadli karuu yiri xilligaas, laakiin markii dadka siyaasiyiinta hadla waxay yidhi xilligaas Farmaajo muusan ka hadli karin, Somaliland ka talinaysay, dadka meesha degan deegaankana Somaliland ku qanacsanaayeen. Laakiin Xasan wuxuu ka faa'iidaystay fursaddii Muuse Biixi iyo shacabka jamaahiirta ay isku dhaceen, halkaas naga faa'iidaystay. Laakiin 9-ka bilood ee ka socotay fawdada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay Somaliland ha lagu laabto. Firdhiyow, haddii 9 bilood ninka kugu daawanayay soo Xasan Sheekh ma ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn nin beesha caalamka xitaa 30 qof ha ku dhimata dhahay? Dhaqaalaha xilliga lala dagaalamaya xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow walaalow maxaan ku wada hadalnaa markii laiskugu tagay Jabuuti. Laasacaanood markuu dhibaatada nagu socotay, Somaliland inta mashruucaad u fasaxday ma cadadnaa walaa xisaab.
Annaga xitaa dhurur waa noo soo fasixi weyso, maadaama labada dhinacba anaga aan dagaal isku hayno. Haddii aan Qaatumo ku dhawaaqnay oo nimankaas Gooja Caddan aan ka saarnay, kadib markaas jawga fiirsata maane, waa la jirtay, mashaariicda u fulinaysay, waad garab taagneyd, warqadda beesha caalankana waa hortaagneyd. Ani ad maxaan ku wada hadlaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud Sob wuxuu yidhi, Garaad Jaamac meeqa jeer aniga martiqaad kuu sameeyey, ma ii imaanin. Garaadada kale waa ii imaadeen, adi maxaa igu yeesaysaa? Kuma yeesinoo dha, waxa aday nagula dhaqantaa kugula dhaqmaynoo dhah, maadaama adigaba na yeestay, anagana waa ku yeesaynaa. Mahmaahdaa waxayba tahaaba, xilligaad adag tahay qofkii ku hilmaamaa xisaabta ma lagu daro. Maalintaad adag tahay qofkii kaa tago xisaabtaa ku darin. Si kastoo yahay anka kulasha doorba aado, waqtigaad duruufaysantaha oo mashaakil ku sunta kii kuu soo gurmado ha hilmaamin. Qofkaas qalbiga waa ku wenya. Maalintaas ku soo garab istaago, waqtigii maal kugu bixiyo, garabkaaga istaaga, ha hilmaamin. Qof kalena ha hilmaamin qofkii mashaakilka lugaha kuu geliyey, sida Muuse Bixi wixii Laascaanood ka dhaco kale ha hilmaamin. Sababtoo ah qofka wuxuu kugu leeyahay saameyn culus, sababto mashaakilka asaa kuu keenaba. Qofna waqtigaad duruufaysan tahay kaa tegay xisaabta ha ku darsanin. Qofna waa qofkii adig waqtigaa dhibneed kuu soo gurmaday. Waa saddexdaas qof. Marka nimankan Hartiya walaalaha way kuu soo gurmadeen, garabkeena kaa istaageen. Hadda maanta Farmaajo ka soo dega maalin Muqdisho, aqoonsiga awaagi hore ka sheekeynaysay xilliga Somaliland ka mid ileen, Farmaajona ma awood inuu ka hadlo, sababtoo dalka in la kala jara diyaar mu ahayn. Xasanna markuu arkay inaad awood yeelateen, Qaatumo lugeyna ku istaagteen, ayuu kaarka idinla xoqday. Halkaasay ka timaaday maanta inuu marka Xabiibulmaaye Muqdisho ka soo dego, adinkana aad kabaha la dulmartaan oo social media meel kasta kaga qeylisaan Farmaajo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cabsiyuu ka cabsanaya ayuu wuxuu taagan yahay xabsi guri hala dhigo, yaa loo gelin, hotelka yaa loogu gelin, fowdo ku furay. Nin aa ka baqayso ayaa dhaqsi kaga hortagta maane. Hadda isku kalsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud dan kama galeen. Asxaabay soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.